24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey gegida ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa.
Ogtihiin, bisha 5-teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga, oo runtii aanu kaga qayb galay, waxaan kaga qayb galay carwo, runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga, oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Izmir, oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay carwadaa. Runtii si wanaagsan oo milgeeba lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horreeya, oo aad ogeydeen 2012-kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016-kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaas markay noo dhammaatay, waxaanu kicintinay magaalada Konya, oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheegii dhinacii beeraha, aanu radanaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn, annagoo daninayno. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara. Aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland xiriir badan yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo aad miidiya ka aragteen, oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno. Waxaanu koday halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan. Waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhaweyd inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin imika aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulamo badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta, oon dhowr shirkadood la kulannay. Shirkadahana aanu ka dhaadhicinay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan nabadgelye, dhibaato badanna ayna dhibaata ayna ka jirin, ayna yimaadaan. Runtii oon ku marti qaadnay, dhowaanna ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta, oo aanu rabno in dalka la maalgashado, oo waddankeennu aanu rabno si ay wax soo saarku u kordho in maalgelin aynu runtii ay la sameeyo. Marka runtii waxaan soo odhan karaa tegitaanka iminka Turkiga aan tegnay, runtii wasaaradda beeraha oo igu wehelinaya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruucii Wajaale, waxaan oran karaa runtii guulo badan baanu ka soo hoynay, maadaama aanu yeelanay saaxiibo badan oo
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.